Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 12-ka bisha afaraad sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah cabsidii laga qabay in dagaalka Gaza uu ku fido gobolka oo saakay timid, Maraykanka oo duqeeyey Suuriya. Haddaba dagaalka miyuu ku soo biiray Maraykanku? Masar oo la duqeeyey iyo khasaare ka dhashay. Israa'iil oo markii saddexaad fooda gelin weyday Gaza. Weerar ay saaka qaadeen ciidamadoodu ayay iska caabin kala kulmeen xoogaga Falastiiniyiinta. Israa'iil oo qiratay in diyaarad dagaal lagaga soo riday Gaza. Dhimashada Falastiiniyiinta ee duqaymaha Israa'iil oo korortay, 500 oo qof ayaa la dilay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Iska horimaad ka dhacay Daanta Galbeedda la haysto. Maxay tahay sharuudda Xamaas ay ku xirtay sii deynta maxaabiista ay haysato? Xubintii falaqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaaladda barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa markii saddexaad waxay weerar ku qaadeen Suuryada Gaza. Weerarkan oo dhacay saakii hiirtii waaberi ayaa dababaadka dagaalka oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, islamarkaasna dusha sare ay kala socdaan diyaaradaha dagaalku, waxay weerar ku qaadeen bartamaha Gaza, halkaasi oo iska caabin xooggan ay kala kulmeen xogaga Falastiiniyiinta. Waxaa wararku ay sheegayaan in mid ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil la gubay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheeganaya in ay sameeyeen howlgal kooban oo ay ku burburiyeen waxa ay ku tilmaameen kaabayaasha muhiimka ah ee militari ee Xamaas, islamarkaasna howlgalka kadib ciidankooda ay dib u soo laabteen. Laakiin raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in diyaarad aan duuryo lahayn ay ku burburtay xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza xilli ay fulinaysay howlgal. Lama oga diyaaraddan inay soo rideen xogaga Falastiiniyiinta, laakiin waxaa la maqlayay hugunka madaafiicda iyo rasaas culus oo halkaasi ka dhacaysa. Waa markii saddexaad oo ciidanka Israa'iil ay isku dayaan inay gudaha u galaan Gaza, iyadoo markii hore laba weerar ku soo qaaday dhanka waqooyiga, laakiin markan waxay ka soo gudbeen dhanka xadka, gaar ahaan bartamaha Gaza. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dagaalyahanka Xamaas oo ku aadan weerarka Israa'iil ay qaadeen. Dhinaca kale, dagaalyahanka Xamaas ayaa waxay xaqiijiyeen in 50 qof oo ka mid ah dadkii ay haysteen ay ku dhinteen duqiimihii ugu dambeeyey ee Israa'iil, sida uu tabiyey mid ka mid ah. Sidaasi waxaa qoray wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka oo soo xiganayay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jenin, iska horimaadyo ayaa xalay oo dhan ka socday, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii ciidanka Israa'iil halkaasi ay damceen inay ka fuliyeen howlgal, laakiin waxay kala kulmeen iska caabin xooggan xogaga Falastiiniyiinta ee aaggaasi ku sugan. Jabhadda lagu magacaabo Jeniin Al Qasaam ayaa waxay sheegteen in mid ka mid ah hogaamiyaashooda oo lagu magacaabo Aysar Al Camiir Abu Maxamed oo ku dhintay weerarkan, isaga iyo nin kale oo ka mid ah dagaalyahanka guutada Al Qudus, waxaana ay sheegeen inay ku dhinteen iska horimaad ay la galeen ciidamada Israa'iil. Xerada Jenin iyo aagga Daanta Galbeed ee la haysto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ka waday howlgallo, laakiin waxay kala kulmayeen rasaas xogaga Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Xamaas ayaa shalay ku baaqday in dadka Falastiiniyiintu meel kastoo ay joogaan ay qoriga qaataan si ay iskaga difaacaan gardarrada sahyuuniyadda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay hubaynayso dadka shacabka. Ilaa iyo 100,000 oo ka mid ah Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in la hubeeyey tan iyo 7-dii bisha Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanka Xamaas guutooyinkooda Alqasaam ay qaadeen weerar ka dhanaha Israa'iil. Waxaa soo baxaysa in dagaalkan uu saamayn ku yeesho gobolka. Waxaa idiin soo wadnaa.
Duqeymo ka dhacay waddanka Syria, Maraykanka oo duqeeyey iyo xarun Maraykanka uu leeyahay oo la duqeeyey, laakiin aynu eegno Masar. Warbaahinta waddanka Masar ayaa soo warinaysa in gantaal uu ku dhacay xarun caafimaad oo ku taal magaalada Taba ee dhacda Badda Cas una dhow xuduudda Israa'iil subaxnimadii hore ee Jimcaha maanta, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen lix qof. Warka ayaa intaasi ku daraya in qof goobjoog ah oo ku sugan deegaanka Taba oo qiyaastii 210 kilomitir u jirta Gaza uu sheegay in uu maqlay qarax, kadibna uuro iyo qiiq ay cirka isku shareedhay. Warbaahinta ayaa waxay soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro muujinaya qaraxa. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegtay inay ka war heleen dhacdadan oo ka dhacday meel u dhow xadka Badda Cas ee Masar, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in qaraxu ku dhacay magaalada. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay baaritaan ku samaynayso qaraxan halka uu ka yimid. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanku ay duqaymo ka fuliyeen laba xarumood oo ku yaal bariga dalka Suuriya oo ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo kooxaha xiriirka la leh ee Iiraan ay baritaarto, taasi oo uu sheegay inay jawaab u tahay weeraro isdaba joog ah oo lagu soo qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Wuxuu intaasi ku daray in duqaymahaasi uu amray Madaxweyne Joe Biden, taasi oo qayb ka ah waxa ugu yeeray isdifaac, waxaana carabka uu ku dhuftay in Maraykanka uusan u dulqaadan doonin weerarada ka dhanka ah dadka Maraykanka, uuna difaaci doono danihiisa gobolka. Lloyd Austin ayaa ku nuuxnuuxsaday in duqaymahaasi ay ka duwan yihiin waxa uu ugu yeeray iska horimaadka ka dhex aloosan Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, islamarkaasna aysan ka dhignayn isbeddel ku yimid qaabkii Washington dagaalkaasi ay u wajahaysay. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay inaan la aqbali karin weerarada ay Iiraan kooxaha ay taageerto ku hayaan ciidanka Maraykanka, ayna tahay in la joojiyo. Duqaymahan ayaa dhacay saaka hiirtii waaberi, waxaana ay ku dhaceen meel u dhow magaalada Abukamal oo dalka Suuriya oo ku taal xadka dalka Ciraaq, waxaana duqayntan geystay laba diyaaradaha dagaalka oo ah nooca F-16, waxaana loo adeegsaday madaafiicda liishaankooda sugan yahay, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga sheego. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ay qirteen in 24 askari lagaga dilay duqaymaha ay geysanayaan kooxaha Iiraan ay taageerto. Aqalka Cad ayaa sheegay shalay Khamiistii in Madaxweyne Biden uu fariin dhif iyo naadir ah u diray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Cali Khumeyni, waxaana uu uga digay Tehraan in ay beegsato dadka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Ma haysan xaqiijin xukuumadda Tehraan digniinta Maraykanka uga timid, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in laba fariin ay uga timid Maraykanka, taasi oo ah in xiisadan aan looga sii darin. Maraykanka Suuriya waxaa ka jooga 900 oo askari, halka 2500 oo askarina ay kaga sugan yihiin dalka jaarka la ah ee Ciraaq, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay, waa sida hadalka loo dhigay, inay talo iyo gacan siiyaan ciidamada maxalliga si ay uga hortagaan Daacish, kadib markii ay la wareegeen sanadkii 2014-kii dhul ballaaran oo ka mid ah labada waddan. Isla wararkan, markii Maraykanka duqayntaasi ay fuliyeen, waxaa lagu soo warramayaa in xoogaga hubaysan ee la aaminsan yahay in Iiraan ay baritaarto isla markiiba ay kaga jawaabeen duqaymo ay la eegteen saldhigga Maraykanka uu leeyahay oo ah aag shidaalka lagu qodo oo ku yaal deegaanka lagu magacaabo Al Cumar oo dhaca waqooyiga bari ee deegaanka Deir ez-Zor ee bariga dalka Suuriya. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa wararka arrimaha gargaarka iyo khasaaraha dagaalka Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha arxanka daran ee ay ku hayso marinka Gaza, waxaa sii kordhaysa tirada dadka ku dhimanaya madaafiicda Israa'iil. Sida shaaca looga qaaday, waxaa la tilmaamay in madaafiicdan aysan kala joogsi lahayn oo aan si aan kala soc lahayn dadka rayidka goobaha ay degan yihiin Israa'iil ay u beegsanayso. Mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in 481 qof lagu dilay duqeymaha cirka ee Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo qura. In ka badan 7000 ayaa lagu dilay oo Falastiiniyana weerarada Israa'iil taniyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada. 66% dadkaasi waa haween iyo carruur, sida uu sheegayo maamulka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Waxaa la aaminsan yahay in 1600 oo qof.
ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee duqeymaha Israa'iil ay burburiyeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqada iyo gargaarka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA ayaa sheegtay in hal maalin gudaheed shaqaalaheeda 15 ka mid ah la dilay, taasi oo ka dhigan wadarta guud in 57 shaqaalaha hay-addaasi lagu dilay marinka Gaza. Sidaasi waxaa sheegay madaxa hay-addaasi Philippe Lazzarini oo dalbaday in si deg deg ah loo sameeyo rasaas joojin si gargaarka aadinimo oo u gaaro dadka u baahan. Iminkana wararkii arrimaha dhanka diblomaasiyadda. Dagaalyahanka Xamaas ayaa sharuud ku xiray sii daynta maxaabiista ay gacanta ku hayeen. Wargeyska lagu magacaabo Kommersant ee ka soo baxa dalka Ruushka oo soo xiganayay Abu Xamiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay in haddii xabad joojin la dhaqangeliyo, markaas kadib ay imaan karto wadahadal lagu sii deynayo dadka ay gacanta ku hayaan. Laakiin waxay sheegeen in inta xabad joojin aan la samayn oo rasaasu ay socoto aysan sii dayn doonin dadka ay haystaan. Iyadoo meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah ay ka soo baxayaan baaqiyo ku aadan xabad joojin laga dhaqangeliyo Gaza, ayaa ururka xiriirka Muslimiinta Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CAIR waxa uu ku dhawaaqay in 225,000 oo fariimood ay u direen aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, taasi ay ku dalbanayaan rasaas joojin. Ururka ayaa waxa uu sheegay in Koongareeska iyo sanadkaba ay u direen fariimahaasi, waxaana ay tilmaameen baahida loo qabo in si deg deg ah loo joojiyo rasaasta iyo madaafiicda ku socota Gaza. Iminkana xubintii falanqaynta waxaynu ku eegaynaa warbixin dhowaan uu jeediyey falanqeeyaha arrimaha militariga iyo siyaasadda ee u dhashay waddanka Maraykanka Scott Ritter. Waxa uu sheegay in Xamaas aan laga guulaysan, isla markaasna ay tahay waxa lala yaabay duulaankii 7dii bisha Oktoobar ay qaadeen ee ay ugu magac dareen Duufaanta Al Aqsa. Wuxuu tilmaamay in qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay ku soo afjarto Xamaas aysan ku guulaysan karin. Scott Ritter oo la hadlayey Aljaziira ayaa waxa uu tilmaamay in Xamaas ay samaysatay islamarkaasna ay ku xidiidaysatay dadka Falastiiniinta dhexdooda, Ghazana ay ku leedahay xarumo waaweyn oo military oo ay adag tahay in laga guulaysto. Waxa uu tilmaamay in uu la yaabay sida sirdoonka Israa'iil ay ugu fashilmeen inay la socdaan ama ay ka war helaan weerarkii Xamaas ay soo qaaday 7da bisha Oktoobar, wuxuuna taasi ku macnayey inay la macno tahay dagaalkii 1973dii Masar ay soo qaaday oo Israa'iil ay ku soo qaaday, dagaalkii la magac baxay Maalinta Guusha ay Carabta u yaqaanaan, dhanka Israa'iil looga yaqaan Yom Kippur. Scott Ritter waxa uu sheegay in laga yaabo in mas-uuliyiinta dhanka sirdoonka iyo kuwa ciidamada ee sarsare aysan xoog saarin sida ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, isla markaasna ay dhici karto in hawshan ay u xilsaarnaayeen saraakiil darajooyinkoodu ay hooseyso dhanka mukhaabaraadka iyo ciidamada. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu la yaabay in jawaabta ay bixiyeen ciidanka Israa'iil markii weerarkaasi uu dhacay ay ahayd mid aad u soo daahday, isla markaasna saacado iyo maalmo ay qaadatay in dagaalyahanka Xamaas ay ka dagaalamayeen magaalooyinka Israa'iil. Arrintaasi oo sheegay inay ahayd arrin uu la yaabay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waxaa inoo balana barnaamijyada soo socda. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel Ku xasil oo ku xayaad. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa, sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.